Itoobiya ayaa waxa ay ka hadashay doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Somaliland, iyadoo u hambaliyeysay musharaxiinta iyo maamulka deegaanadaasi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in doorasho xor iyo xalaal ah oo markaasi lasoo qabanqaabiyey ay ka dhacday deegaanada maamulkaas, islamarkaana ay hambalyeynayaan, si weyn usoo dhaweynayaan madaxda maamulkaas ee doorashadaasi qabtay iyo sidoo kale ciddii ku guuleysata doorashada ka dhacday deegaanada Somaliland. Doorashadan ka dhacday deegaanada Somaliland ayay sidoo kale ku sheegtay inay ahayd doorasho si weyn loo sugayey, islamarkaana ay dadka iyo maamulka deegaanadaasi ugu hambalyeynayaan sida ay doorashadaasi u qabsadeen. Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u wanaagsan, iyagoo heshiis wada galay bilowga sanadkan, kaas oo dhaliyey khilaaf weyn oo heerkiisii ugu sarreeyay gaaray, kaas oo ka dhex dhacay Soomaaliya iyo Itoobiya. Somaliland waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ahayd oo loo qabanayay ururada oo iyagana qaarkood loo gudbinayay xisbiyo iyo sidoo kale xisbiyadii hore u jiray oo ay musharaxiintooda ku tartamayeen xilka madaxweynaha. Doorashada oo weli aan la shaacin natiijada rasmiga ahayd ayay markaasi u dareereen dhammaan dadka degan deegaanada maamulkaas ee haystay kaararka codeynta, iyaga oo markaas shacabka ay dooranayeen cidda madaxweynaha u noqonaysa ama xisbiga talada qabanaya haddii markaasi doorashadan la shaaciyo natiijadeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.